Laakiin waxaa la doonayay inuu ku xisaabtamo wakhtiga masjidka uu ku tegi karo, gurigiisa uu ka soo baxayo iyo masjidka uu salaadda taraawiixda ku tukanayo, wakhtiga u dhexeeya uu ku tegi karo inuu qiyaastaa loo baahnaa. In salaadda cishaha uu soo tiigsado sida salaadda taraawiixda u soo tiigsanayo kale ayaa loo baahnaa. Bal waxaaba ka oleysan oo ka fadli badneed salaadda cishaha inuu jamaaco ku tukado. Habeenkaasoo idil 8 ragca ee taraawiix iyo 3 witir, 11 ragca inaad tukatid, ama 20 ragco taraawiix iyo 3 witir inaad tukatid oo taraawiixda aad timaadid, cishihiina uu ku dhaafo jamaacada aadan ku tukanin, waxaa ajir badan iyo inaad cishaha tukato oo taraawiixda aadan tukanin, waxaa ajir badan salaadda cishaha adigoo tukado oo jamaaco ku tukado oo taraawiixda aadan tukanin ayaa ajir badan, waayo salaadda cishaha waa waajib. Suxuurtii ayaa ka tegaysa. Waxaa arkaysaa iyagoo dad waaweyn oo qaangaar ah oo maalintii cuntada iska daaqsanaya cunaya. Maxaa dhacay? Waxay ku leeyihin xalay suxuurtaa naga tagto, hurdaa nala tagto, waa la iska daaqsana, waa la iska cunaa, waa la iska afuran yahay. Sax maaha. War hal maalin oo suxuurta ay kaa tagto miyaad gaajo u dhimanaysaa? Wakhtiyo kooban ah. Annaga wakhtiga aan soonna Soomaaliya 13 saacadood wakhti ku qiyaasan waayo ama kaaga dhow. Intaasi ka badan ayay dadku gaajo ku joogi karaan iyo oon iyo haraad ku joogi karaan. Marka sax ma aha qofka muslimka inuu yidhaahdo hurda ay la tagtay, maadaama hurda ay la tagtay anigu waa iska afuraya, maalin kalaa gudaya. Sax maaha. Bismi illah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحبة في الله، waxaan insha Allahu tacaala dhowr qodob aan ka sheegi doonaa, laba, saddex, afar, waxaan ka gaarno waqtiga noo saamax insha Allah. Khaladaadka dadka sooman qaarkii ay ku dhacaan ayaan wax ka taaban doonaa insha Allahu tacaala. Dadka muslimiinta ah ee soonka lagu waajibiyey, qaar badan oo ka mid ah soonka markay soomayaan, soonka waxay ka dhigtaan caado iyo dhaqan wax layska sameeyo. Dadkoo soomaya arkayaan, waa iska soomayaan. Dadkoo suxuuranaya arkayaan, waa iska suxuuranayaan. Dadkoo bishii Ramadaana la gaari ku haya arkayaan, iyaguna sidaas ayay bishii Ramadaan caado ahaan ayay u soomayaan. Halka laga rabay inay bishan soonkeeda cibaado ay ka dhigtaan, cibaado Allah subxaana wa tacaala ay ugu dhowaadaan, waayo soomidda bisha Ramadaan waa tiir tiirasha islaamka ka mid ah. Oo nabigeenna sal alla ly slam waxaa ka sugan inuu yidhi: buniya alislaamu calaa khams. Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir ayaa lagu dhisay. Waxaa ka mid ahaa wa soomi Ramadaan, bisha Ramadaan inuu qofka soomo. Marka soomidda bisha Ramadaan waa cibaado Allah subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo. Marka walaalayaal, waxaa jiro khaladaad dad badan oo muslimiin ay ku dhacaan. Qaarkood jahli ay qabaan ayaa u geynayso, qaarna waxaa u geynayso in aysan wax badan iska baarin, cilmi badan aysan yeelanin, xalaqaadka cilmiga iyo duruusta cilmiga meesha lagu hayo, goobaha lagu hayo aysan xaadirin. Waxaa ka mid ah khaladaadka dadka sooman ay ku dhacaan in qaarkood aysanba kala ogeyn bishii Ramadaanka inay bilatay in kale. Xumaantii uu samayn jiray sidiisa ayuu u samaynayaa, qaabkuu u dhaqmi jiray Ramadaanka ka hor ayuu u dhaqmayaa, iyadoo Allah subxaana wa tacaala bisha Ramadaan uu fadilay. Bisha Ramadaan fadaa'isha iyo ajarada, waxyaabaha xasanaadka la qabsado uu ka dhigay wax la laalaabayo, bilaha kaleenta ka fadli badan. Xumaanta iyo dembiga la gelayana waa Allah subxaana wa tacaala uu ka dhigay mid ka weyn bilaha kaleenta dembiyada la galo. Marka dadka qaarkood bisha Ramadaan markay bilato, inay Ramadaan bilatay, in bil Ramadaan la galay iyo in kale kalama jeclo, oo beentii, xantii, xumihii sida ayay usii dhex dabaalanayaan, sida ayay usii dhex muquuranayaan. Waa khalad aad u weyn oo dadkaas ay ku dhacaan. Waxaa loo baahan yahay bisha barakaysan markay timaaddo in qofka muslimka ah, isagoo marka horeba laga doonayay in Allah subxana wa tacala uu caabudo, in Alla uu ka cabsado xilli walba iyo goob walbuu joogo, haddana bisha Ramadaan markii la galo si gaar ahaaneyd inuu usii taxadaro, usii dadaalo ayaa loo baahnaa. Sidoo kaleente khaladaadka dadka sooman ay ku dhacaan waxaa ka mid ah dad badan masaajid aad uga fog ayay taraawiixda soo tiigsanayaan, iyagoo isdhahayo masjidkaas ama jawigiisa degan wuu ka qabow yahay masaajidada kale, ama quraada joogta way ka cod qurxan yihiin quraada kaleente, isagoo isdhahayo taraawiixda ayuu soo tiigsanayaa, salaaddii cishihii jamaacada dhexda ayay uga tegaysaa. Wuxuu imaanayaa masjidkii oo salaadda laga baxay oo taraawiixdii ay bilaabatay.
Ma la diidayo shareeco ahaan in qofka muslimka masjid uu ku qanacsan yahay, qoraada ka tujis uu ku qanacsan yahay, haddii uu ka fogaya xataa inuu soo tiigsado lama diidayo sharci ahaan, oo wax reebayo shareecadu ma jirto. Laakiin waxaa la doonayey inuu ku xisaabtamo wakhtiga masjidka uu ku tegi karo, gurigiisa uu ka soo baxayo iyo masjidka uu salaadda taraawiixda ku tukanayo, wakhtiga u dhexeeya uu ku tegi karo inuu qiyaastaa loo baahnaa. In salaadda cishaha u soo tiigsado sida salaadda taraawiixda u soo tiigsanayo kale ayaa loo baahnaa. Bal waxaaba ka oleysan oo ka fadli badneed salaadda cishaha inuu jamaaca ku tukado. Habeenkaasoo idil 8 ragca ee taraawiix iyo 3 witir, 11 ragca inaad tukatid, ama 20 ragco taraawiix iyo 3 witir inaad tukatid oo taraawiixda aad timaadid, cishihiina uu ku dhaafo jamaacada aadan ku tukanin, waxaa ajir badan iyo inaad cishaha tukato oo taraawiixda aadan tukanin, waxaa ajir badan salaadda cishaha adigoo tukado oo jamaaco ku tukado oo taraawiixda aadan tukanin ayaa ajir badan. Waayo salaadda cishaha waa waajib in jamaaca lagu tukadana culammada qaar badan oo ka mid ah culamada islaamka way waajibinayaan. Nabiga sal slam wuxuu yidhi: salaatu aljamaacati afdalu min salaati alfadi bi 27 daraja. Salaadda jamaacada waxay ka fadli badan tahay salaadda keliga lagu tukado 27 darajo ayay ka fadli badan tahay. Xadiid kale nebiga sal slam wuxuu ku yidhi: waxaan hamiyey in salaadda la ii aqimo oo saxaabadu aan idhaahdo salaadda sii aqima, idinkana isa sii tujiya, anigana aan baxo oo dadkaan u dib maro, dadka salaadaha jamaacada aan soo xaadiraynin guryahooda intaa ugu tago aan ku soo gubo guryahooda ayaan damcay. Laakiin haddana muusan samayn nebiga sal slam. Marka xadiidkaasi culamo badan oo islaamka ka mid ah iyagoo ka shidaal qaadanaya waxay yidhahdeen salaadda jamaacada cudurdaar la aqbali kara inuu qofka la yimaado mooyaane, salaadu jamaacada waa waajib. Marka walaalayaal, in salaad taraawiix aad soo tiigsatid oo jamaacada aad ka tagtid waxaa ka fadli badan laba arrina mid samaysid: in wakhtigaada aad soo dhaqaalaysatid oo xilli hore masjidkii aad soo xadirtid oo cishihii aad soo haleeshid, kadibna taraawiixda aad tukatid, ama masaajidada waddada markaad soo socotid oo dhex soo maraysid salaadda jamaacada mid ka mid ah inaad cishihii ku soo tukatid oo jamaacada la bilaabatid, oo markii aad jamaacadii cishihii ku tukatidna kadib socodkaada aad soo wadatid oo masaajidka aad jecleed oo taraawiixdaad ku tukan rabtay aad ku tukatid. Insha Allahu tacala ajirkii aad niyootay taraawiixdana waad heli doontaa. Laakiin cishihii jamaacada yuusan dhexda ka bixin, waa khalad weyn oo ay ku dhacaan dadka sooman, khaladaadka ay galaan ka mid ah. Sidoo kaleente khaladaadka dadka sooman ay galaan waxaa ka mid ah in dad badan ay suxuurta ka tagaan, way dhafrayaan, iyadoo marka hore dhafarka wax habboon sharciyan uusan ahayn, wax bannaan uusan ahayn, sabab la'aan qofka muslimka inuu ku dhafro. Haddana inta ay dhafraan ayaa waxay seexanayaan 1da aroornimoo kale, 7 saac habeenimo ayay seexanayaan, ama 6 saac ama 8 saac. Markaasaa qofku wuxuu ku leeyahay: aniga suxuurteeda waa hormarsaday, suxuur uma soo kacayo. Hadduu qof fiican oo jamaacada ilaaliya u yahay, salaadda fajarkuu soo kacaya, jamaacaduu ku tukanaya. Haddii kalene wuu iska jiifayaa ilaa qoraxday ka soo baxdo, markaas ayuu fajarka gadaal ka tukanaya. Laba khalad ayuu qofkaas galay: salaaddii fajarkaoo jamaacada uu ka tagay, wakhtigeedana uu dib mariyey, iyo suxuurtii fadliga nebiga sal slam uu ku sheegay oo uu gafay. Waayo nebiga sal slam wuxuu yidhi: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Dadow, suxuurta barako iyo fadli iyo ajir dheeraad ah ayaa ku sugan. Waxaa habboon qofka muslimka ah in suxuurta wakhtigeeda uu soo kaco salaadda fajar ka hor wakhti ka mid ah, oo wakhtigaa uu suxuurta ayaa fadli badan oo ajir badan. Halkii marka 7 sac intaad ka seexato suxuurtaada aad sii qaadan lahayd ood sii suxuuran lahayd oo sii seexan lahayd, waxaa kaaga fadli badan in xilli hore aad iska seexatid, 10-ka, 11-ka, xilliyadaas inaad seexatid, suxuurtaadana aad u soo kacdid. Dadka qaar marka waxaa laga yabaa inay yidhahdaan: aniga suxuur maba jecli, xilligaas wax ma cuni karo, ama suxuur ma jecli, maxaa ku jaban inaa xilli hore iska seexdo? Waxaan leenahay aadan jeclaan haddaa rabtid, shardi maaha inaad soo kacdid oo cunto badan aad cuntid, shardi maaha. Ee waxaa fadli badan suxuurtaas barakada lagu sheegay iyo fadliga lagu sheegay inaad ilaalsatid oo tiigsatid. Intaad soo kacdid xilliga suxuurta, koob biyo haddaad cabtid ama koob caanaah ama saddex xaboo timira ama cunto yaroo hal qaada ah haddii intaad guratid aad cuntid, fadligii suxuurta nebigu ku sheegay sal slam waad helaysaa insha Allahu tacaala. Marka yaynan dhicin qofka muslimka ee soomayo in xilliguu jiifanayo intuu sii suxuurto uusan habeenkii xilliga dambe ee suxuurta barakadii fadliga lagu sheegay uusan suxuurta u soo kicin. Marka taasina waxaan nidhi waxay ka mid tahay khaladaadka dadka sooman ay ku dhacaan. Khaladaadka dadka sooman ay ku dhacaan way tiro badan yihiin. Waxaase ka mid ah qof ayaa wuxuu waabariisanayaa isagoo janaabo qaba. Markaaba wuxuu malaynayaa in isagoo janaabo qaba haddii fajarka uu ku dilaaco soonkiisa uusan ansaxaynin. Marka nebiga sal slam waxay ka soo guurinayeen xaasaskiisa mararka qaar inuu waabariisan jiray oo fajarka uu dilaaci jiray Aadaankii labaad la aadaami jiray isagoo janaabo qabo, kadibna tuu qubaysto ayuu soonkiisa sii dhammaystiran jiray. Marka wax shuqul isku leh ma aha. Sidoo kale khaladaadka sooman waxaa ka mid ah gabdhaha muslimaadka qaar badan oo ka mid ah iyaga oo xaydka uu ka go'ay, dhiiggii caadada u joogay maalmo ka go'ay, fajarka ka hor ayaa aysan soomaynin maalintaas, iyagoo og wakhtigoodu qiyaas u qiyaasan yahay, maalmaha ay ka qaadan jireen bisha u qiyaasan yahay, ayaa haddana maalintaasi waxay malaynayaan fajarka wakhti yar ka hor haddii uu ka go'o in uusan soonka u jirin, u ansaxaynin. Marka maalintaas inay iska dib dhigato ayaa dhici karta, kadib maalin kale intay ka bilowdo. Taasina waa khalad inay ku baraarugaan gabdhaha muslimaadka ay habboon tahay. Khaladaadka dadka qaar ay sameeyaan hadda waayadan dambe ma aqaano, cilmiga maa sii batay, mala roonaaday, ma garanayo, wax sheegsheegaya ma arkin, laakiin 10 sano ka hor, 8 sano ka hor aan arki jiray waxaa ka mid ah qoys ayaa waxaa dhacayso hurdaa la tegaysa, suxuurtii ayaa ka tegaysa. Waxaa arkaysaa iyagoo dad waaweyn oo qaangaar ah oo maalintii cuntada iska daaqsanaya cunaya. Maxaa dhacay? Waxay ku leeyihin xalay suxuurtaa naga tagto, hurdaa nala tagto, waa la iska daaqsana, waa la iska cunaa, waa la iska afuran yahay. Sax maaha. War hal maalin oo suxuurta ay kaa tagto miyaad gaajo u dhimanaysaa? Waqtiyo kooban ah. Annaga waqtiga aan soonna Soomaaliya 13 saacadood waqti ku qiyaasan waaye ama kaaga dhow. Intaasi ka badan ayay dadku gaajo ku joogi karaan iyo oon iyo haraad ku joogi karaan. Marka sax ma aha qofka muslimka inuu yidhaahdo hurdaa ila tagtay, maadaama hurda ila tagtay ani waa iska afuraya, maalin kalea gudaya. Sax maaha. Waa inaad soontid ood afxiratid. Dadaaba suxuur la'aan soomaba, dadaaba Ramadaan soo u dhashay ilaa uu ka dhammaado inay suxuurin laga yaabo oo xilligaas cunto cuni karin. Marka marsiidoon ma kuu noqonaysa Ilahay agtiisa hurdaa ila tagtay, suxuurta sidaasaa maanta u afuranahay, cudurdaar ma kuu noqonaysa. Marka walaalayaal, khaladaadka dadka sooman ay ku dhacaan way tiro badan yihiin. Intaas ayaan darsigeena kusoo koobaynaa. Haddii maalin kale aan fursad u helno ayaan qaybo kale sii wadi doonaa. Marka walaalayaal, aan taxadarno, soonkeenna aan ilaalsanno. Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay sida islaamnimadaada aad ugu far adeegaysid, sida salaadaada aad ugu far adeegaysid oo kale inaad soonkaadii ugu far adeegtid. Waayo haddii uu soonka kaa buro ama uu kaa fasaado ama uu kaa baaba'o, waxaa waaye soon la'aan ayaad ku soo baxaysaa. Soon la'aan haddii aad ku soo baxdidna qof ma sooma ayaad noqonaysaa, qof Ilahay agtiisa qiimo ka leh ma noqonaysid, waayo awaamirta Alle subxana wa tacala uu ku dul saaray qaar badan oo ka mid ah ayaad ka tagtay. Marka soonkeena aan ilaalsanno, xumaanta iyo beenta iyo xanta iyo dirdiraha iyo wax kasta oo Ilaahay subxana wa tacala uusan raalli ka ahayn aan ka ilaalsanno. Allah subxana wa tacaala fadligiisa maalmo yar ayuu ku tilmaamay soonka. Hadda dhowr iyo toban maalin sidaana kusii marayna, waqtiga noo harayba waa waqti iska kooban. Aan dadaalna insha Allahu tacaala. Allah waxaan weydiisanaynaa inuu xaqa na waafajiyo. Allah waxaan weydiisanaynaa inuu soonka naga aqbalo. Allah subxana wa tacala weydiisanaynaa salaadeenna iyo soonkeenna iyo cibaadaadkeenna inuu aqbalo. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.